Iyadoo dagaalka ka socda waddanka Siiriya uu xoogaysanayo, isla markaasna kooxaha mucaaradku ay la wareegeen magaalooyinka Xalab iyo Idlib, dagaalkana laga yaabo inuu xoogaysto, ayaa waxaa laleeyahay kooxaha mucaaradka waxay wajihi karaan dagaal dheer oo waqti dheer socda. Dhinaca kale, qaar ka mid a khubrada ayaa sida hadalka u dhigeen waxay leeyihiin maamulka Bashaar al Asad waxa uu luminayaa taageeradii xulafadiisa. Yaa loola jeedaa? Inkastoo Tehraan iyo Moscow ay caddeeyeen inay taageeri doonaan Bashaar al Asad, haddana wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin xaaladdu ma ahan sidii ahayd 10 sano ka hor markii Bashaar al Asad uu helay taageero ballaaran uga imaanaysay Iiraan iyo Ruushka, kooxaha Shiicada ee ku sugan Ciraaq iyo weliba Lubnaan. Maxaa isbedelay? Maxayse khubaradu ka leedahay dagaalkan? Sidoo kale Siiriya oo ay ku sugan yihiin ciidamo Turkiya oo dhanka waqooyiga haysta oo taageeraya kooxaha mucaaradka ku ah Bashaar al Asad, iyo Maraykanka oo isna ku sugan qaybo ka mid a waddankaasi, muxuu yahay doorkooda dagaalkan?
Khabiir xagga militariga iyo istiraatiijiyada oo la yidhaahdo Generaal Elias Hanna ayaa waxa uu ku xiriirinayaa dhaqdhaqaaqa militari ee wadaan mucaaradka waddanka Suuriya. Waxa uu ku tilmaamay inay yihiin dhulgariir istiraatiijiyadeed, waxaana ay arrintaasi gobolka ka dhacaysaa iyadoo isbeddel waaweyn uu ku yimid kadib dagaalkii marinka Gaza iyo Lubnaan. Generaal Hanna ayaa sheegaya in lafagurayaasha arrimaha militariga ee waddanka Suuriya sheegayaan waxa ka socda waddanka Suuriya ay yihiin isu diyaarin muddo dheer socotay, waxaana muuqata in ciidamada mucaaradka iyo ciidamada Suuriya ay dagaalamayaan ay muujinayso in mucaaradku kooxo badan oo ka tirsan in ay isku ballaariyeen deegaano badan oo marnaa oo xukuumadda Suuriya ay awood u yeelan weyday in ay kaga hortagto mucaaradka sababo la xiriira lacag la'aan iyo qalab militari la'aan. Waxa uuna khabiirku sharaxayaa in ciidamadii Ruushka ay aadeen dalka Ukraine, halka ciidamadii kale ee caloosho shaqaystayaasha ee Ruushka ee Wagner la yidhaahdo ayna ayagana ku sugneen Suuriya. Intaa waxaa dheer in dagaalyahanadii Xisbullah ayagana u soo wareegeen dhankan Lubnaan si ay garab u siiyaan ururka Xisbullah. Tallaabada militari iyo midda istiraatiijiyadeed ayaa khabiirku waxa uu ku sheegayaa marka laga baarandego ayaa waxaa yimid marnaan xagga awoodda ah, taasoo horseeda baa leeyahay mucaaradku inay isballaariyaan oo hadda awooddooda ay iyo dardartooda ay ku tiirsan tahay weerar deg deg ah oo dhaqso ay wax ku qabsanayaan.
Waayahay, waxaan ognahay Maxamed, 10 sano ka hor dagaalkii dhacay Ruushku kaalin weyn buu ku lahaa, dabcan burbur ballaaran oo isagii u geystay magaalada Xalab, meeshana ka saaray awooddii mucaaradka. Hadda taageeradii Ruushka ee Siiriya maxay ku dambaysaa buu leeyahay khabiirku?
Taageeradii Ruushka ee waddanka Suuriya ayaa Generaal Hanna waxa uu leeyahay muhiimadeeda hoos ayay u dhacday markay timaado xagga taageerada. Waxa uu leeyahay 2015kii ayaa xagga cirka iyo xagga ciidanka artilleriga waxaa xukuumadda ka taageerayay waddanka Suuriya Ruushka ciidamadiisa. Sidoo kale la taliyayaal ayaa joogay ka socday xoogaga Wagner. Waxaa intaa dheeraa inay taageero ka helayaan dagaalyahanada ururka Xisbullah iyo Maleeshiya ka timid waddanka Iiraan. Hase ahaatee taageeradaas oo dhan hadda waxay u muuqataa buu leeyahay inay soo gabagabowday. Xagga cirka, dagaalada cirka uma muuqdaan hadda dagaalada inay xallin karaan. Taana waxaa si weyn loogu arkay dagaalka Israa'iil ka dhanka Maraykanka Gaza iyo Lubnaan in diyaarado ayna dhul xoreyn karin. Generaalka ayaa haddana waxa uu sheegayaa in mucaaradka kala duwan ee waddanka Suuriya in dagaalkooda ka dhanka ah xukuumadda Suuriya ay u muuqato inuu noqon doono mid dheer. Hase ahaatee haddii ay Ruushka taageeradeeda ay soo noqoto ama soo noqon weydo, waxaa laga yaabaa dagaalku inuu noqdo mid dheer. Wadamada Ruushka iyo Iiraan ayaa xulufo dhow la ah xukuumadda waddanka Suuriya ilaa iyo wixii ka dambeysay intii dagaalka kacdoonka uu ka bilowday dalka Suuriya 2011kii, kuwaasoo taageero u fidinayay xagga madaafiicda goobta ah iyo taageero siyaasadeed oo awood u siiyey xukuumadda Suuriya in ay qabsato dhul ballaaran oo hore looga qabsaday oo ay mucaarad kala duwan kala qabsadeen. Khasaarooyin waaweynna dagaalkaasi wuu dhaliyey.
Waa gartay.
Maxamed, mucaaradkan way kala duwan yihiin, kala ahdaafna way leeyihiin. Marka ma suurtagal ma tahay in ayaga laftigooda iska hor yimaadaan?
Marka la fiiriyo inay suuragal tahay inay iska hor imaan karaan xoogaga mucaaradka, gaar ahaan kuwa Kurdiga, Jenaraal Hana ayaa waxa uu meesha ka saarayaa inay taas suuragal tahay in ay ciidamadaas iska hor yimaadaan. Sababtoo buu leeyahay ciidamada Maraykanka ee jooga bariga webiga Euphrates ayaa hadda waxaa jooga ciidan Maraykan oo ilaa 900. Waxaa sidoo kale ay ku leeyihiin saldhigyo military, waxaana xoojinaya buu leeyahay ciidamo kale oo maxalli ah oo ay ka mid yihiin kuwa ay iyagu tababareen. Hase ahaatee maleeshiyaadka Ciraaq marka ay bilaabeen inay Maraykanka weeraraan ayaa hadda waxaad moodaa Maraykanku inuu asna ballaariyo inuu ciidamo tababaro. Suuriya mucaaradka hubaysan ee kasoo horjeeda ayaa dagaalkan ay qaadayaan waxay ku cabsi gelinayaan in ay wax jawaaba ka timaado dhinaca Suuriya. Weeraradan sii ballaaranaya iyo dadkan ka socda xukuumadda waddanka Suuriya ee weerarada ku qaadaya goobaha ay mucaarad ku sugan yihiin ayaa keenay inay qaadaan weerarkan gaadmada. Jabhadaha kala duwan ee mucaaradka ah ayaa qayb waxay ka yihiin howlgalladan, waxaana ka mid ah baa leeyahay Hay'aatu Taxriir Ashaam iyo kooxo kale oo mucaarad ah oo markii la isu geeyo kulligood waxaa la yidhahdaa ciidamada qaranka ee waddanka Suuriya. Waxaadna moodaa inay iskaashanayaan in ay qabsato dhul ballaaran oo hore looga qabsaday oo ay mucaarad kala duwan kala qabsadeen. Khasaarooyin waaweynna dagaalkaasi wuu dhaliyey.
Waa gartay Maxamed, mucaaradkan way kala duwan yihiin, kala ahdaafna way leeyihiin. Marka ma suurtagal ma tahay in ayaga laftigooda iska hor yimaadaan?
Marka la fiiriyo inay suuragal tahay inay iska hor imaan karaan xoogaga mucaaradka, gaar ahaan kuwa Kurdiga, Jenaraal Hana ayaa waxa uu meesha ka saarayaa inay taas suuragal tahay in ay ciidamadaas iska hor yimaadaan. Sababtoo buu leeyahay ciidamada Maraykanka ee jooga bariga webiga Euphrates ayaa hadda waxaa jooga ciidan Maraykan oo ilaa 900. Waxaa sidoo kale ay ku leeyihiin saldhigyo military, waxaana xoojinaya buu leeyahay ciidamo kale oo maxalli ah oo ay ka mid yihiin kuwa ay iyagu tababareen. Hase ahaatee maleeshiyaadka Ciraaq marka ay bilaabeen inay Maraykanka weeraraan ayaa hadda waxaad moodaa Maraykanku inuu asna ballaariyo inuu ciidamo tababaro. Suuriya mucaaradka hubaysan ee kasoo horjeeda ayaa dagaalkan ay qaadayaan waxay ku cabsi gelinayaan in ay wax jawaaba ka timaado dhinaca Suuriya. Weeraradan sii ballaaranaya iyo dadkan ka socda xukuumadda waddanka Suuriya ee weerarada ku qaadaya goobaha ay mucaarad ku sugan yihiin ayaa keenay inay qaadaan weerarkan gaadmada. Jabhadaha kala duwan ee mucaaradka ah ayaa qayb waxay ka yihiin howlgalladan, waxaana ka mid ah baa leeyahay Hay'aatu Taxriir Ashaam iyo kooxo kale oo mucaarad ah oo markii la isu geeyo kulligood waxaa la yidhahdaa ciidamada qaranka ee waddanka Suuriya. Waxaadna moodaa inay iskaashanayaan, haddana ma muuqato inay iska hor imaan doonaan, isku hadaf weeye ilaa iyo hadda sida uu generaalka hadal ku dhigayo.